Iyadoo guud ahaanba saaka Somaliland looga dareeray imtixaamaadka shahaadiga ee dugsiga afraad iyo sidoo kale dugsiga sare iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe ee Somaliland, ayaa halkan oo ah magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Sare waxaa si rasmiya saaka looga daafuray imtixaamaadka shahaadiga ah ee Somaliland. Munaasabadan lagu daafuriyay imtixaamaadka shahaadiga ayaa waxaa kasoo qayb galay maayirka degmada Caynabo Maxamed Heybe Maxamuud, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud ow Muuse, Xildhibaan Axmed Faarax Galasaajin oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Caynabo, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saraar, xogayaha gobolka, maamulayaasha dugsiga sare iyo sidoo kale kuwa dugsiga dhexe oo dhammaantoodna ka hadlay munaasabadda waxay dhammaantood sheegeen islamarkaasina ugu horreynba u duceeyeen ardaydan galaysa imtixaamaad in Ilaahay imtixaanka u fududo, islamarkaasina iyagana waxay kula dardaarmeen in ay ka dheeraadaan wixii qashqashaada iyo sidoo kale qisha, waxaana dhammaantood u duceeyeen ardaydaasi in imtixaanku Ilaahay u fududiyo.
Waa maanta bishii tahay 22-kii bishii lixaad sanadda 2024-ka. Waxaan maanta aan ka daahfurinaynaa imtixaankii shahaadiga ahaa oo dalka oo dhan ka qabsoomi doona. Gaar ahaan waxaan maanta ka daahfurinaynaa Guutaale Secondary School oo ku geli doona goobtan. Guud ahaan haddaan tilmaamo, waxaa lagu gelayaa toddoba goobood oo ka mid ah gobolka Saraar. Tirada ardayda u fadhiisanaysa waa 485. Tirada dugsiyada sare waa 138 arday, halkii tirada dugsiyada dhexeena ay yihiin 347. Waxaan aad iyo aad horta maanta idinka boorinaya inaad ka fogaataan waxyaabaha ka reeban imtixaanka oo ah inaa qish iyo wax la mid aan leen doono goobahan. Keliya maanta waxaa noogu soo kordhay waxa weeyaan imtixaanku waa sidiisii, sidii loo qaadi jirin baa loo qaadaya, wax iska bedeli ma jiraan. Keliya maanta waxaa noogu soo kordhay waa subarfaysaradii iyo invigilaatoradii oo ka socda jaamacadaha oo macallimiintii jaamacadaha ee berrito maanta u gudbayseen ka mid ah.
Qodobka labaad aan idin xasuusinaya waxaa weeye inaad isdejisaan. Imtixaankan aad gelaysaan ma aha imtixaan cirka ka soo dhacay meel kale ka yimi, waa imtixaanka geli jirteen mid ka fudud saan rajaynayo. Marka cabsida ardaydu ka qabta GC-ga ayaa laga yaabaa inay ka badato cabsiduu ka qabay imtixaankiisa. Marka mar kasta imtixaankan waxaa laga yaabaa inaad hadhow ogaateen inaad isdejisaan oo aad ka shaqaysaan. Midda saddexaad aan idinku soo koobaya waxaa weeye inaad qishka ka fogaataan. Wax allaale wixii qish la yimaada ama noocu doonaba ha ahaadee inaad ka fogaataan. Waxa u yaalla ganaaxyo badan haddii lala kulmo in qish arday lagu qabto ama uu la yimaado inaan arday meeshii ku macquul ahayn oo aan ID cardkiisii sidan tusaale ahaan ama direeskiisii sidan ama isagiiba aan ahayn, waxaa ka yaalla ganaaxyo culus.
Haddaan ahay maamulihii dugsiga Cabdiqani Xaashi Xirsi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ardadana waxaan ku qabaa kalsooni aad iyo aad u fara badan siday wax u akhristeen. Waxaanaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa iyo meel wanaagsan inay ka gaadhaan.
Anigoo maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Horyaal Caynaba, ahna goobta imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada hoose dhexe, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan xafiiska imtixaanaadka, subarfaysarada imtixaanka noo sida, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar, kormeerka.
Ardayda waxaan kula dardaarmayaa inaad muxuu ahay wixii aad soo baratay wey wax kale maahe, inaad muxuu ahaye imtixaanka si fiican uga shaqaysaan oo aad hubsataan waraaqaha. Waxyaabaha kalena waxa weeyaan ilii sheegayana inaad iska ilaalisaan. Waxaan idinku ducaynayaa sahla Allaahu, Ilaahay ha inii fududeeyo ikhtibaar, Ilaahay ikhtibaarka ha inii fududeeyo, sahla Allaahu ikhtibaar, Ilaahay ikhtibaarka ha inii fududeeyo. Imtixaanka oo inii fududaada waa waxa weye waa guul weyn. Waxaanu ku imanayaa inaad warqadihiina aad hoos u eegtaan amarada ciwaanka ku qoran. Waxbaa la odhan karaa intaa ka taga, markaa ilaaliya warqadaha oo si fiican u akhriya markaa.
Mar saddexaad ba waxaan leeyahay ardayda halkan waxaanu hor joognaa maanta Guutaale School Secondary, oo halkan marka hore waxaan idin leeyahay idinku bushaaranaya isdejiya, deganaanta waxba kama soo hadhaan. Haddii qofku isagoo wax garanaya uu iskhalkhaliyo ama buuq isku furo, waxba maaha.
Iyo hablo dhammaantiinba, sidaa horeba loo sheegay, dee saaka waa laydin ducaynaya insha Allah. Ilahay waxaan idinka baryaynaa kaalintaa wacan ay ku soo dadaasheen inaad hore uga sii socotaan.
Waxaa Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan keliya oo aan idinkula dardaarmaynaa deganaan. Wuxuu u baahan yahay imtixaanku deganaan. Ninkii Facebook ama ninkii inantii Facebook ku jiray way mashquulayaan. Ninkiisa wax akhrisanayay, wax kaydinayay, maskaxdiisaa soo maaxanaysa. Ku bilow su'aasha aad garanayso, Ka shaqee, wakhtiguu kaa lumin. Ta aad u baahan tahay fakar iyo wakhti dibdhigo, deganaanna ku bilow, anshax iyo asluubna ku gal.
Weyaan waa ducaun, waa in saaka laydiin duceeyo. Waa soo dadaasheen, muddaad dadaalayseen. Markaa saaka inaan idiin ducayno, annagoo og inaad duruufo fara badan runtii wax ku soo dhigateen oo duruufaha dagaal iyo dhibaatooyina ka jira gobolkeennan gaarka u ah og, haddana insha Allahu tacaala waa ka soo baxdeen oo maanta ka mid noqoteen 38,000 iyo balaaska maanta ka qaybgelaya imtixaanaadka shahaadiga ah ee u fadhiya guud ahaan qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Hadal badani ma yaalo, keliyaata waxaan idin xasuusinayaa uun dugsiga sare marka laga baxo inaad waxbarashada sii wadataan. Ardayda badankoodu markay high schoolka dhammeeyaan ama dugsiga sare ay dhammeeyaan, way yar tahay inta jaamacada markiiba dib ku biirta. Marka qofkii jaanis u helay inuu dabad iyo meel kale u baxo, falilaahi alxamd. Qofkii kale dee dalkiisa iyo dadkiisa inuu aamino oo uu halkan wax ka barto oo uu gobolladeena wax ka barto ayaanu runtii iyadana ku dhiirigelinaynaa oo aanu xasuusinaynaa.
Cabdiraxmaan Mushaale, wararka telefishinka SAAB, Caynaba.